Waxaan ahaa qof mar walba iska daalan, waxaan dareemi jiray xanuun. Sidoo kale wejigaygii waxaa ka soo baxay nabro aad iyo aad u weyn, timihii ayaa iga daatay. Muddo sanad ah ayaan sidaas ahaa. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu i haleeshiiyey inaan joogteeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteena khayrka jecel, ku soo dhawaada janalkeena. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qisas cajiib ah oo lagu arkay istikfaarta iyo Suuratulbaqara. Istikfaarta iyo Suuratulbaqara waxay leeyihiin mucjisooyin iyo qisas cajiib ah oo ku duugan. Haddaba qisadeena ugu horeysa maanta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu leeyahay: wejigeyga waxaa ka soo baxay nabro aad iyo aad u weyn. Waxaan ahaa qof mar walba iska daalan. Waxaan ahaa qof xanuun dareemo. Weliba waxay xanuuni jiray, ayuu yiri, dhabarka ayaan xanuunka dareemi jiray. Timihii oo idil ayaa iga daatay. Muddo sanad ah dhibaatadaas ayaa i haysatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dadka khayr la doonee. Maalinkii dambe ayaan waxaan bilaabay inaan aqriyo istikfaarta. Astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh inaan aqriyo. Wuxuu yidhi waxaan ku bilaabay 1000 aan ka bilaabay, sidaan u waday ilaa waxaan geeyey 30,000 oo maroo istikfaar. Alxamdulilah, nabrihii way iga baaba'een muddo 3 bilood gudahood ah. Sidoo kale time ayaa ii soo baxay cusub, maadaama timahayga ay ahaayeen kuwo aad iyo aad u daato, timo cusub ayaa ii soo baxay, ayuu yidhi. Alxamdulilah. Waxaan kaloo ahaa, ayuu yidhi, dadka musalsalaadka inay daawadaan ku waalan oo musalsal un aad u fiirsan jiray. Alxamdulilah, caadadaas xunna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu iga gooyay, ayuu yidhi. Hadda wax musalsal ah ma daawado, istikfaarta ayaan akhristaa. Maalin walba waxaan geeyaa ilaa 30,000 oo mar, ayuu yidhi, ayaan akhriyaa maalin walba, maadaama uu Alle subxaanahu wa tacaala igaga caafiyey nabro aad iyo aad u weyn oo muuqa wejigayga bedelay. Sidoo kale xanuun daran oo dhabarka iga haan jirin Alle subxaanahu wa tacaala iiga caafiyey. Timihii iga daadan jiray mar walbana ay normal ama caadi ii noqdeen oo ii soo baxeen. Mucjisooyinkaas maadaama aan ku arkay ayaan laasimay akhrinta istikfaarta. 30,000 oo mar ayaan akhriyaa maalin walba. Qof walbana waan la wadaagaa oo waan u sheegaa. Waxaan jeclahay dadka inay ka faa'iidaystaan wixii aan aniga ka faa'iidaystay. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu leeyahay: waxaan ahaa qof dembiyada yaryarka, waxyaalaha dembiga ee yaryarka fududaysta oo isdhaho maadaama aad tahay qof tukado dembiyada waa lagaa dhaafaya yaryarka, waan fududaysan jiray, ayuu yiri. Laakiin markii dambe waxaan bilaabay istikfaarta kadib markii aan arkay wiil aan saaxiibo nahay oo aad u akhriyay mar walba istikfaarta. Waan la yaabi jiray intii aan aniga bilaabin, waxaana dhihi jiray: maxaad la akhrinaysaa istikfaarta, maxaad ka faa'iidaysaa? Yacni waa la yaabi jiray qof dhalinyaro ah intuu baashaali lahaa, asxaabta dhex geli lahaa, mar walba istikfaar ayuu akhriyaa. Anigana waxaan is idhi bal maa tijaabisid. Saaxiibka wanaagsan waxyaalaha uu ku wanaagsan yahay ayay ka mid tahay. Saaxiibka wanaagsan waxyaalaha uu ku wanaagsan yahay ayay ka mid tahay in uu dhinaca wanaagsan kuu jiito, dhinaca wanaagsan inuu kuu jiito. Marka wuxuu yidhi waxaan bilaabay inaan istikfaarsado. Wuxuu yidhi nolosheyda si cad ayay isku bedeshay, hadday ahaan lahayd nafsad ahaan sidaan dareemayo, hadday ahaan lahayd diin ahaan oo dembiyadii yaryar oo aan fududaysanay ayaan iska dhaafay, hadday ahaan lahayd xag bulsho iyo bulshadii aan ku dhex jiray iyo siday iila dhaqmayeen iyo sidaan ula dhaqmayay, intaba way isbedeshay. Alxamdulilah, nolosheedii dhinac walba horumar ballaaran ayay ka samaysay. Qisadeena xigta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu leeyahay: waxaan ahaan jiray qof dadka iska ilaaliya oo dadka dhankooda aad uga wanaagsan, laakiin markii aan noqdo keligay waxaan isdhihi jiray qofku ma jeedo, dembigan waad ka toobad keeni doontaa. Dunuubta waan iska samayn jiray, ayuu yidhi. Keliya isha dadka ayaan iska ilaalin jiray. Laakiin markii aan bilaabay istikfaarta, Oo aan maalin walba akhrin jiray ilaa 7000 oo mar. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuu iga kaxeeyey caadadaas xun oo ah dad inaan ka cabsado oon Alle subxaana watacaala ka cabsanin. Dembiga markaan sameynayo keliya inaan isdhaho dad miyaa kuu jeeda, waa maya, aan sameeyo. Alxamdulilah ayuu yiri, Ilaahay subxaana watacaala qof ku xiran oo dunuubta uu keligii sameynayo ama dunuubta dadka ishooda iska ilaaliyo mid iska joojiyay ayaan noqday ayuu yiri. Alxamdulilah, 7000 oo istikfaar ayaan akhrin jiray, ilaa iyo maanta waan wadaa markii aan ka faa'iidaystay kadib. Qisadan xigta waxaa nooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay leedahay waxaan akhrin jiray istikfaarta maalinkii ilaa 30,000 oo mar. 30,000 oo mar ayaan dhihi jiray astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu siiyey guri iyo baabuur qurux badan. Muddo kadibna Ilaahay subxaana watacaala wuxuu i siiyey shaqo runtii aad iyo aad u weyn oo boos weyn ah, mushaarkeedana uu fiican yahay. Markii aan intaas helay, bini aadan ayaan ahay, istikfaarta ayaan ka tagay. Waxaan istikfaar maalin walba 30,000 oo mar aqriyaba, markaan helay guri, gaari qurux badan iyo shaqo, waliba shaqooyinka waaweyn ka mid ah, istikfaarta ayaan joojiyey. Markaan istikfaarta joojiyey, maxaa igu dhacay? Waxaa igu dhacday in deymo liigu yeeshtay. Sheyga ugu horeeya igu dhacay wuxuu ahaa shaqadiiba in liiga soo buriyey. Waan shaqo la'aan noqday. Kadib deyman aan galay, baabuurkii aan iska iibiyey. Hadda guri ijaar ayaan ku jiraa. Waxaan dareemay khaladkaan galay inuu ahaa istikfaartii aan joojiyey. Ilaahay ayaan u noqday, Ilaahay ayaan u toobad keenay. Hadda dib ayaan u bilaabay istikfaartii. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaana watacaala nolosha iigu qurxiyo sidii uu hore iigu qurxiyo kale. Ilaahay hadduu nimco ku siiyo, waxaa la rabaa inaad ku mahadiso, inaad joojiso ma aha, inaad sii wado. Alxamdulilah, Ilaah adaa isii inaad dhahdo, istikfaarta aad sii wado. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay Suuratu Shuuraa: تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض ألا إن الله هو الغفور الرحيم. Marka istikfaarta waa cajiib, waa mucjiso. Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyadana waxaad u baahan tahay ayuu ku siinayaa, aakhirana waxaad helaysaa dembi dhaaf. Dadka istikfaarsado Alle subxaanahu watacaala aad ayuu u ammaanay. Kullu bnu aadam khadaa wa khayru lkhadaa'uun atawaabuun. Qof kastoo bini aadam ah gaf waa ka dhacaa, yacni qof aan qaldamaynin maleh. Bini aadam walba waa khaldamaa, laakiin kuwa khaldamo waxaa ugu fiican kuwa toobad keeno. Attaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna asaa'ixuun. Ilaahay subxaana watacaala dadka soo noqoshada badan oo Ilaahay u toobad keena Ilaahay wuu ammaanay. Ilaahay kuma lahan maxaad dembi u gashay, laakiin waxaa lagaa rabaa dembiga markaad gasho inaad soo noqoto oo dhahdo Ilaahayow dembi ayaan galay, cafi, aad ka shalayso. Ma ahan dembiga in aad ka shalayso oo toobad keento haddana mar walba aad ku noqoto. Waxaa la rabaa markaad toobad keenayso si niyad inaad u toobad keento, dembigaasna aadan ku laabanin. Laakiin dembi walbo adigoo og intaad ku noqnoqoto waa toobad keenayaa, taasi waa halis, waxay noqon kartaa jees jees. Marka dembiga inaad ka shalayso, aad niyadda gashato inaad ku noqonaynin dembigaas, aadna Ilaahay subxaana watacaala sidaas dembi dhaaf ku weydiisato. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo dembi dhaafo, waalidiintiina soo koriyana soo barbaariy intaan nala soo ekeysiiyana Ilaahay subxaana watacaala dembigooda inuu dhaafo, jannaat alfirdowsi alaclaana uu nagu kulmiyo annaga iyo dhammaan muslimiintaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka like saara si walaalo badan u gaaro.